Somali Transitional Plan, STP. Qorshahaasi waxa uu ahaa mid ka mid a kuwii waaweynaa ee dalka Soomaaliya ka hirgalay intii uu xukunka hayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qorshahaas macnihiisu waxa uu ahaa qorshaha Soomaalida ee kala guurka, oo loola jeeday in ciidamada ATMIS ee dalkeena hooyo jooga laga saaro laguna bedelo xoogaga Soomaaliyeed ee ciidanka qalabka sida. Arrintaasi waxay noqotay arrimaha kale xaladda leh ee lagu soo qaaday kulankii ka dhacay magaalada Kampala ee xarunta Uganda, kuwaasoo u muuqday in madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni uu ka biyadiiday qaabkii uu Farmaajo u soo ititibiyey arrintaasi, balse dood kale ayaa ka dhalatay sida uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga jawaabay. Ugu horreyn, kusoo dhowow qodobkeenii warwarayn oo ahaa qodob mar walba xalad iyo xiise gaara leh aan kusoo qaadano mawduuc yaroo kooban oo markaasi laga yaabo inaad danaynaysay. Waxaa soo baxaya mar walba jabtarada iyo qodobada ku saabsan kulankii sida tooska loo duubayey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo kan Uganda Yoweri Kaguta Museveni ku dhex maray Kampala. Waxay u muuqatay arrimaha laga wada hadlay inay wax kasta taabteen oo ku saabsan arrimaha amniga qaranka, arrimaha cuntooyinka, arrimaha abaaraha iyo weliba sidoo kale ciidan dhisidda xoogga dalka iyo xataa qiyamka sharafta iyo Soomaalinimada, habka arrimaha dibadda iyo sidoo kale meermeerka dunida ee madaxda Soomaalida. Haddabase qodobkan keliya aan haddeerto aan rabo inaan diiradda saaro waa STP. Qorshahaasi waxa uu soo bilowday muddo 3 sannadood laga joogo, laakiin wuxuu si weyn usoo ifbaxay labadii sane ee ugu dambeeyey ee xukunkii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Inkastoo dadka Soomaaliyeed ay u muuqatay hardankii iyo loolankii arrimaha doorashooyinka, shirarkii marba qabsoomayay iyo Dhuusamareeb laguna kala kacayay, iyo sidoo kale arrimihii kororsiga ee fashilmay iyo weliba arrimihii kale la xidhiidhay badbaado qaran iyo maleeshiyaad la abaabulayay, waxaa jiray golayaasha waaweyn ee dunida qorshe ka soconayay. Waxay la tahay intii daawanaysay warbaahinaha kala duwan ee Soomaaliyeed, gaar ahaan warbaahinta Horufadhi Media oo alaaba iyadu soo gudbinaysay wararkaas iyo xogo weyn oo la xidhiidha, inay ka dheragsan yihiin. Laakiin hadday kugu cusub tahay, waa qorshe la yaab lahaa oo ku aadanaa sidii ciidamada ATMIS loo bixiyey ee marka hore AMISOM ahaa waddanka looga saari lahaa. Si kale markaan kugu dhigo, waa qorshaha bixiyey magaca ATMIS ee marka hore AMISOM ahaa, kana dhigay ciidamada African Transitional Mission, u bedelay qorshihii weynaa ee ahaa mid markaasi joogta ah, hadeertana ka dhigay kumeelgaadh. Meel kastoo transitional ku aragto ama transition ku aragtid, waa kala guur iyo kumeelgaadhnimo. Qorshahaasi waxa uu isku xidhiidhsanaa ilaa iyo magaalada New York ee cariga Maraykanka, Muqdisho oo ah xarunta dalkeena hooye, Addis Ababa oo ah xarunta Qaramada Midoobay, magaalooyinka Kampala, Nairobi iyo magaalooyin kale oo ciidamada dalkoodu, ciidamada shisheeye ee dalkeena ka joogaan oo ku jirta Bujumbura, Abuja iyo kuwo kale waa uu yaalay. Waa qorshe la isla wadaagay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, Guddiga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya u fadhiya Golaha Guud ee Qaramada Midoobay iyo xafiiska madaxtooyada oo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu faylka hayay ayaa si toosa uga wada shaqeynayay. Qorshuhu wuxuu u dhignaa sida tan: in sanadka 2024 askariga ugu dambeeya laga saaro waddankeena shisheeye. Taa beddelkeeda, qorshaha markaan soo koobo inta kale, wuxuu dhigaya in la quweeyo, la xoojiyo mushaharka, qalabka, tababarka iyo tayada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, lagana saaro ku tiirsanaanta Soomaalida ee ciidamada shisheeye. Inkastoo Museveni uu u muuqday inuusan diidanayn ciidamo Soomaaliyeed oo la dhiso, uuna xataa goobta ka sheegay inay ugu yaraan 80 milyan oo 80,000 oo askari ay u baahan tahay Soomaaliya, taasoo ahayd hindisihii Villa Soomaaliya ee Farmaajo ee uu ku diiday qorshihii dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Ingiriiska, ee 18,000 ku cayimayay ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed, haddana waxa uu dhaliilay sida ay Soomaaliya ugu haliilaysay in arrintaasi looga dhabeeyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaasi waxa uu sheegay in uu isagu iska bariyeelayo, hadal u eg in uu muujinayo in STP uu xasuusinayo Mr Museveni inuusan isagu shaqo ku lahayn ayaa u dhignaa sidan. Waxa uu yidhi: "Qorshaha Somali Transitional Plan, STP, waxa uu ahaa mid dhacay," ayuu yidhi, "xilligii madaxweynihii aniga iga horreeyey wakhtigiisii. Ma garanayo sida ay ku fakarayeen," ayuu yidhi, "madaxdayadii markaasi, laakiinse waxaan aaminsanahay," ayuu yidhi, "in ay jiraan wadamo uu Faransiisku ka mid yahay iyo kuwo kale oo ka dhitiyey kana cagjiiday." Waa run, Faransiisku qorshaha qayb ayuu dhinac ka diidanaa. Horufadhi Media haddaad ku xidhneed islamarkaana wararka ka baxa idaacaddaasi aad in badan la socotay, waxaanu sheegnay in dalka Faransiisku uu ahaa dalka lafdhabarka u ahaa qabsashada iyo hogaaminta Atlantic Operation Atlantic loo yaqaano, oo ah qorshaha Soomaaliya baddeeda ay ku haystaan wadamada shisheeye. Faransiisku waa safiirkooda, waa kii saxiixay heshiiskii 2008-dii ee badda Soomaaliya lagu degay.
Waxa uu mar walba daneynayay in kalluunka dhibta yar, sidoo kalena dheefta badan ee Soomaaliyeed la gurto, iyo in qorshihii ahaa burcadbadeed baan la dagaalamana ugu soo dhiinto. Sidoo kale waxa uu naasnuujintaas ku hoos waday in mar kasta oo gudaha la yidhaahdo kama jirto ammaan iyo ciidamo Soomaaliyeed oo hanta, taa micnaheedu baddana inay dabaqaso. Aan kuu fasiro arrintaasi. Dalku hadduusan lahayn ciidan ku filan oo ciidamo nabad ilaalina ay beriga dalka joogaan, maxaa diidaya in la keeno oo la abuuro dood odhanaysa: ma dal difaaco kari waayey, suguna kari waayey ammaanka xarumaha dowladda ayaa baddii lagaga tegaya? Waa taa meesha labada sheeko iska qooranaya. Waa arrin halisa. Mase kula tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi fahmi waayey, islamarkaana waxyaalaha la isku hoosgelinayo ay u muuqan waayeen? Ilaa maaha, laakiin ilduuf baa jira. Waxaa kaloo jira in Soomaaliya ay ku jirto waqti u baahan samata bixin iyo xaqiijin qorshayaashii jiray oo dhan. Adduunka oo dhan, dalalka caalamka oo dhan, si kastoo ay u kala mowqaf iyo aragti duwan yihiin madaxda isbedesho ee dalalka, haddana kuma kala tagaan kumana kala beedhaan danta guud iyo danta qaranka, the national interest. Tusaalaya, dalka Maraykanka waxaa ka dhacay doorasho aan waxba laysula hadhin, xataa waa lagu murmay. Mowqifkii fogaa ee madaxweynihii talada lagala wareegay iyo mowqifka dhinaca bidixda isaguna durugsan ee madaxweynaha talada la wareegay weli maysan kala baydhin qadiyadihii waaweynaa ee national interestiga ama danta qaranka ee Maraykanka. Tusaale, dagaalkii Shiinaha ee uu la galay Mr Trump ee uu ku soo jeediyey indhaha dalka iyo dadweynaha Maraykanka, Biden inuu sii xoojiyo mooyaane waxba ugama soo dabcin. Taasi waxay kutusaysaa in danta qaranka ee Maraykanka ay ku jirtay in Shiinaha la iska qabto, welina halkii ayay taagantay. Haddaba ma waa maxay danta aan ku jirin in ciidamada Soomaaliyeed ee gudaha la xoojiyo, in Faransiiska iyo Isbaaniya iyo rabitaanka dalalka reer Yurub runta loo sheego, in la beeniyo sheegashada ah Soomaalidu inay awoodi waayeen oo ay tahlay diideen inay ammaanka gudaha waddankoodaas xaqiijiyaan? Isku soo wada duuduub, Soomaaliya waxay u baahan tahay taxadar in lagu wado, sidoo kalena waxay u baahan tahay in guulaha la gaadhay oo STP ka mid yahay lasii xoojiyo. Somali Transitional Plan waa qorshe qaran, islamarkaana waxa uu khuseeyaa madaxweynihii hore, kii ka sii horreeyey, kan maanta jooga iyo ka soo socda. In la dhammaystirana waa mas-uuliyad wadareed muwaadin kasta oo ay ku jiro madaxweynaha qaranku xil ka saaran yahay. Aynu taabagelino islamarkaana socodsiino STP.